Lagu saaray baadiyihii la gey. Aniga waxaan u haray inaan shaqaysto lacag.
150-ka guriga gooy, gurigu muxuu ahaa laydiin gada?
Guriga buushas ahay.
Guri buushuhu ahaa?
Haa.
Haye, iyo buushka marka meeqaa laga bixiye?
150.
$150, haye.
Marka
ilmaha yaa u diraysa marka?
Hooyadey oo baadiyi joogtaan u diraya.
Adiga hooyada mise asaga hooyadiis?
Aniga hooyaday.
Haye.
Marka waxaan dhahay hooyay, waxaan dhahay 2 bilood.
Ninka imise carruur u dhasha horta?
Aniga?
Haa.
Shan, daadii lixaada caloosha ugu wadaa.
Meeqaa wiilalasa, meeqaa gabdho ah?
Afar, wiilasha afar waaye.
Haye, gabdhahana laba waaye.
Mid waaye, mida caloosha, ilma caloosha ugu jira.
Midaa gabar Haa, midaa gabar ah, okay, haye.
Marka wiilasha saddex iga dhimatay, saddex, mid 4 jir ah iyo mid 2 jir iyo 2 sano iyo bar jiro iyo mid asagoo yar iga saqiiri.
Wiilasha hee?
Saddexa iga dhimatay.
Saddexaa kaa dhimata, afarna way kuu nooshaa miya?
May, saddexa iga dhimatay, shanaan dhalaan ku dhahay. Saddexa iga dhimatay, laba waaweyn ah iyo mid yar oo iga saqiiray. Wiil iyo gabarna way ii joogaan ku dhahay.
Haddana uur ahaa lixdii carruurtaa, saddexaa kaa saqiirtay.
Haa.
Waxaa kuu nool ii sheegeen saddexaa kuu nool.
Wiil iyo gabar.
Midaa caloosha ku siday iyo laba ifka joogta. Waa garta, ma biishaa ninka ilmaha?
May.
Haye, yaa kugu soo celcelinaya ninku intuu ku furfuraya?
Qabi ee ehelkii un, dadkii ehelka ahay. Asagana waa rooraya, natayda waa rabaa oo saas oo rooray.
Haye, dadkii ehelka ay kugu soo celceliya marka hadda maxay ilmaha kuugu biili waayeen marka?
Waa loo sheegay 24 saac. Jimcadan, jimcadii ka horreysay xitaa waa loo sheegay. Maxay ahayd? Waxaa la yidhi gabadha biil ay kuugu leedahay, gogashii umaad kala tagteen, biil way kuugu leedahay. Mar walba dadkiisa way la hadlaan. Ninkaas haye ma ogiya, maya, ma yaqaano, waxna ma soo diro. Waana shaqeeyaa, jimco kasta lacagaas qaata, isbuuc la ku shaqeeyaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Isbuuc shaqada, macnaha isbuuc la qaata, jimcadii la qaata.
Haa, haye.
Marka inaan xuquuq aan ku leeyahay waa loo sheegaa, waa ogyahay, laakiin dirastii ma diraayo hadda maanta.
Guriga markii laguu gado ilmihii hooyada ma u dhiibta?
Haa.
Haye, hooyada ma kuu haysa hadda?
Hooyadaa haysaa. Waxaa la leeyahay ilmihii midii yareeda show gabdh ilmaha waa ilma inta ku dhashay oo biyahan inta la qabsadayo, xagga markii la geeyo biyihii webiga ay cabeen, ilmihii waa xanuunsadeen.
Haye.
Gabadhii aa xanuunsan haddeer, cod lii soo diray, xitaa telefoonka liigu soo diray waan ii dhegeysin karaa. Waxaa la yidhi gabadhii way xanuunsan tahay, dhakhtaraa la geey, lacagaa lagaa rabaa, lacag $15 ah lagaa rabaa layidhi, dhakhtaraa la geey, aabihii dhale u sheeg. Asaga markii loo sheegay waxaasba leeyahay ilmahaas markii hore oo maogtahay ilmaha la wadayaa, waxaas dhahay maogtahay ninkaan aydo ilmaha inta ay joogaano intaan kugu biila. Marka ani dadkayga waxay dhaheen ninkan aad idad kala tagteen ilma kuguma biila doono eh, ilmahan ninkan aydo ama galbeed dadkiina aad oo xaggiina aad ama hooyadaa u dhiibay, haddaad shaqaysan karta intii idka cuslaanaysa shaqaysaa lii dhahay, ninkan kuguma biila doono ilme eh.
Oo maxaa shaqaysataa adigaaba xaamilaaye?
Haa, marka Haa, marka ilmihii markii saas loo dhiibay, asaga asir ilmaheyga ii joogaan.
Naa xaamilaa shaqayn kara?
Waxaa la yidhi dadkan ninkan waa wada arkeen, awalkii hore waa fiicnaayo, nin fiican oo ilmihiis u jirnaxaayo oo fiican oo caadi aas ahay. Ninkan inas baxoogo annagii qaabdarro nagu yi markii la arkay, waxaa la yidhi ninkan oo asagoo ku furi guri haddaad u degto biilkuma siinaa, gaajo aynigu dili meesha uqubo annaga anagu diline ilxuma anagu diline ilmahanaydo meesha gala karta la gal, ama Itoobiya aada, hooyadaa iskala joog ama hooyadiis la joog, adiga meesha aadi karta aad. Marka anaa deen liigu leeyahay. Marka waxaan dhahay hooyo, aniga laba xawaalan ka dhexey, qof xaamilo aan nahay, deentaas cid iga bixinaysa mala, aabaheyna waa dhintay, walaalna ma haysti iga bixiyo oo wiil ila dhasho weyn iga bixinaa ma lahan. Haddaan caawa luqunta laaba cid iga bixinaysa ma lahe, bil bilaa ka dhigay waa shaqaysana dhi deentaasna iska soo bixinaa. Anigii marka waa heri, saasaan ku heri sooma waa shaqayn waaya. Marka waa wixii eegi wixii taladii xun waa xumaatay.
Dee intii ma iska bixisa marka?
May, waaba shaqayn waay ibo gaari xitaa Waxaan ku raacaan waay xaafadii gabadhtii u imid aan la joogaa, gurigeedan joogaa, waxna waa u qaban waay.
Sabab? Oo maxaa kugu dhacad la shaqayn weyse? Ma xanuunsato mase waa iska seexataba?
Wadnaha marmaraaba sildhiqan dhahaa oo mir daboolmaabo. Goortii asaga ay wacdoy tiraahda ilmaha caloosha ku wada gabadha ila dhadhacoysa adaa dhalay, gabadha dhaktar geey. Intii la dhalata awacataas dhaha awacata allah waco dhaktar geeyanas leeyahay.
Hooyadiis ma nooshaha ninka?
Hooyadiis baadiyahaasaa jirtaa.
Baadiyahee?
Macnaha Qalaafa tuulooyinkiisa hoose asaga iyo hooyada iyo ayaga xooga iisa dhawaadii tuulooyina u dhexeeya.
Waa gartay.
100,000 maa lagu leeyahay?
Yaa marka hore kugu daray?
Reer kale ma leeyahay reer kale?
Haa.
Lacagta gabadhan lagu leeyahay maxaa waaye? Weli ma maqalne.
May, weli la islama gaarin lacagta iyo sii gabta Liibaano. Waa garta.
Reer kale waa leeyahay.
Ninka reer kale muu leeyahay? Ma naaguu qabaa?
Hal naagaas qabaa.
Oo markii hore adigu lagula qabayba mise kabacdi buu guursada?
May. Waa liila guursaday, iyadaa iga horreysay.
Ma adaan isagoo naag qabaad naag ku guursata?
Haa.
Markaasuu inta 6 bilood kaa dhalay buu ku furay. Furiinka ma adaa dalbaday mise asagaa ku furay?
May allow, ninkaada markii noloshii awal aad ku taqaanay iyo markii ay tahay iyo hadda xaaladda isbedeshay waa kala garanaysaa, waan fahmi waayay.
I know, su-aasha aan ku weydiiyey haa ama maya waaye. Furiinka ma adaa dalbaday mise asagaa?
Anaa dalbaday. Haa, anaa dalbaday, haa, anaa dalbaday oo ku dhagay.
Sabab aa ku dalbata marka ii sababee siida.
Haa, sababta marka waxay tahay ninka isbedel badan aan ku arkay, beeliyaari aan ku arkay. Cunug haddii xanuunsado dhakhtar ma geeyo, haddii aanan xanuunsado igama walwalo, guriga kiradiisa aniga iska bixinaya markaan shaqeeyo. Haddii alla ku diiday waxyaalo badan, dhakhtarka haddii oo ilmo ay xanuunsan dhakhtar ma geynayo, guriga kiradiisa ma naga bixinayo, biilkii $3, $2.5. Haddii la yirahda maanta biilaa soo diray, $4 soo diray, guri raashin ma yaalo, wax yaala ma lahan. Marka waa fahmi waaye, waa nolosha waa ku noolaan waaye, warqadeedan ka qaatay.
Waa gartay. Bilaa sabab baa uga qaadatay, bil la-aan baa uga qaadatay bahalkii warqadda.
Haa.
Waa gartay. Markuu ku furaya kaa furay?
Cidna igama furna, anigaa kuleetii ku dhow warqadayda isii, asagana dhabsi igu sii.
Markii horeeto laba labada dalqada lagugu furaya soo noqnoqonaysa, maadaa furiinka dalbanaya asaasaa ku furay?
May, markaas asaa i furay.
Labada jeeroo horeba asagaa iska kaa furay?
Haa, laakiin markaan dambe anaa dalbaday, runtaa fiican.
Muxuu kugu furaya marka? Sababuhu kugu furaya marka hore asagu maxay ahayd uu kugu nacay?
Naag nin as qabaas iska dabaroori jira 24 saac.
Yaa?
Naag nin as qaba iska dabaroori jira, naag nin as qaba.
Naag nin qabo cayrsan jira?
Haa, saa marka waxaan dhihi naagtaa ma ka heraysaa? Marka waa i diiday. Saa markiin wacan u baahan oo dhan ninka wacaba waankan koolleys ku jira, iyadii la isla hadla 24 saac. Saa naag ninkii qaba u sheegan ku dhihi, ninka naagtaas maadaa qabaan ku dhihi mise ma qabtid? Oo hadday ehelkeedaba naagadooda aan anaa qaba iga qabsaan ku dhihi, 24 saac ninkayga daba taagantaan ku dhihi, kama hadli karo. Markasta haddii ninkayga u baahda iyada unbaa dul taagan, naagta iga qabsaan ku dhihi, adiga qabtay. Saa ninkii iyo asagii is wacay. Dee markii dambe ninkii was iska sabaaliyo oo das al ku diin hadii walaalnimo la wada hadal naga kala naga dhexeeyo mal walaalo maxaanow saan waa iska sabaali. Goortaas guriga igu maadin xasana dadba nin igu dirtay in adeerkay iyo warqadaada qabso.
Naag ninkii nin igu dirto, naagtii ninku qaban la socdaba iga reebta oo maba doonayuu yiri.
Haa, warqaday saas igu sii. Markii dambe oo labaad furayn taleefon ani aan leeyahay ayada u geey iga soo qaadan dhahay, inaan taleefonkaas soo qaaday inaan ku dhaaranay sir hooyaday baba xaaraan igu keenta haddii ma taleefonkaas soo qaad. Anna waxaan ku dhihi taleefonkaas inaad ii keentaad jirtaa. Waxaa siri taleefonkaas ma soo celinayaa siri.
Ma naagtii la qabuu taleefon u geeye?
Haa, taleefon ani aan leeyahay iyada u geey.
Markuu inta ku furay lagugu soo celiyay, misna asagoo naagtii daba joogaa timid?
Ma iyo.
Hee.
Taleefon aniga aan leeyahay oo aniga aan
Maya, sheekadayda fahan, hadalkayga. Ninka wuu ku furay naagta iyo ninkii aad ku dirtay oo tiri ninka naagtaada ninkaan ka daba ordaabuu kugu furay. Okay, waa lagugu soo celiyey. Soo celiska asagoo naagtii la socdaa u timid oo taleefonkaagii buu siiyeba.
Haa, anaa qaldan, waxaa horreysay midda taleefonka. Tan taleefonka.
Haye.
Tan taleefonka horreysay.
Taleefonka noo sheeg.
Tan taleefonka.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, ina soo falow gareeya asxaabe.
Tan taleefonka horreysay.
Aa, qolkana repost dhaha, shaashadana noo garaaca. Haye.
Tan taleefonka horreysay, bini aadana wuxuu iga khaldami karaa, midda taleefonka horreysay.
Haye, iisoo bilow qisadu siday ahayd inaad ku dhagaysanaya ku soco.
Haa, midda taleefonka horreysay waxaan ku taleefonkeygii.
Qolka share-ta iyo repostiga, ilmaadeerayaal, waa muhiim, iyo shaashad garaaca. Haye.
Midda taleefonkaa horreysay waxaan ku taleefonkeygii siyaan dhahay. Saa taleefonkeyga gabadhaan ku arkay, waxaan dhihi taleefonkeyga gabadhaas u geysay. Maxay sir anba moobeelkeeda aan kasoo qaatay, moobeelkeeda waxba igama galan, taleefonkeyga ii soo qaadan dhahay. Inaan soo qaadayn hooyaday baa xaaraan igu keentay, sadaanba taleefonkaa soo qaad hooyaday xaaraan ay igu keentas tahay.
Haye.
Saa waxaan dhihi taleefonkeyga.
Taleefonku waa taleefon noocee? Ama niicla ama taleefon weyn oo shaashad laaba?
Taleefon niclo waay, anikayga niclo sahay.
Haye.
Bas maxaa tiri marka teleefoonkaasaa gabadha teleefonaan ka haystaa siri teleefonka iga haysata aniga midaan ka haystaa siri saan ku aniga keega iga soo qaadan ku dhihi keeda haysan iska daa ku taa, laakiin keega iga soo qaadan ku dhihi. Maxaa siri teleefonkaas ma soo qaadaya sir dhaaraas ka maray. Markii dambe waa isku xanaaqnay oo waa is dagaalnay. Markii is dagaalnay maxaa siri saas hadda iga furantaas dhahay.
Haye.
Tii hore saasay ku dhacday showmaha. Midaan dambena hadalkiias joojin waa dooruruuraq. Naagtii waan dul taagan yahay le naagtii waa unkan haddii la waco koolkii makaa qabana maanta oo dhan kor u haay, kor u haay, iyadii soo daldalma dariiq haddaad marta waa isla taagan yihiin. Guriga goortaad uga marta isagoo iyadii la hadlaa markaas adiga ku arka moobeelka waa kasii baxa. Dee markii dambe ninkii naagta qaban u sheegay, haddii u sheegay maxaa jira dadba ninkii igu dirtay waa dalaaqan kugu fur. Haddana laba dalaaq halkaas iga dhacday.
Gumaysi caadi bala ku awood.
Haye, hal dalquu kugu furay.
Haa, dalaaqaas markaasna saas bay iga furantaa siri. Markaan dambana dalaaqaas igu furay, furiinka u dambeeyay markaan aa dalbaday.
No, marka sug, sug, sug. Marka horeeto naagtii taleefonkii siiyey buu kugu furay, kama soo qaadayuu ku yidhi adiga iyada adaa fudud, waa number one, number two.
Labada Jeerba naagta darteed markii horena ninkeedii ku dacweysay oo waxay tiri
Labada jeer
Labada jeer ninka marka naagta qaba asagu muxuu ahaa?
ninkaaga
Ma robot buu ahaa macnaha?
Waa naagtaada ninkaana wata. Marka maxaa faamilkan ku dhex gelaya afaarahayga? Xabad dhac, xabadii labada taleefonkeediibuba Siiyeyba.
Taleefonka dhac. Kii saddexaadna?
Tii saddexaadna isla Stiil naagtiibuu ka hari waayey bay tiri.
Haye, ku tan saddexaadna.
Markii waa de nin sanku ka warqadu sanka kaga qoryo qoryeynaya marka daamdaamsi.
Wixii dhan U kaadi. Marka adiga marka ninkaana naag darteed kugu furfurayay, dadka kugu soo celinaya ma dad robadahay ahaayeen? Mada mase adigu ma dhiig la'aan baad ahayd? Maa tiraahd ninkaana naagtaanu jecel yahay, aniga ma jeclay naagtana nin baa qabee.
Afar laad waa daynayaa, waa iska dhaafaya.
Dee imood.
Markii u dambeysay lagu soo celinaya dalaaqtii labaad ahayd maxaa siri waa iska dhaafaa siri mar dambe uu noqonaya aageeda ma noqonayi.
Malay nimanka noocaasa wax ka afmacaan male.
Haye.
Sanaaqyaalo weeyaan.
Waaye gabadho waa reerkayga waa rabaa naagta reerkayga iskaga dumi saan waa xumaani xaalaan dhiiba xumaani xaalkaas dadkayga ku xan isku qanci.
Haye. Waa gartay.
Dadkaasaa liigu soo celi, laakiin midaan dambe anigaa fahmi waayey markii oo ilmihii cunugii xanuunsan dhaqtar is geynay.
Naagtiibu istiil daba socdaa marka ninku.
May, gabadhii markaas waa ka heray. Markaan dambe isfurayna gabadha ma daba socon, waa ka heray.
Haye.
Haddaa aniga xanuunsado dhaqtar igee aan dhaho waxaas biiga aaminaba inaan been u sheegoho. Uurkaanan ku rafaaday oo wiililan isku xejima ogta. Marka hore afar wiilaan dhalay, gabdhihii isbedel ay una hooyo walboo dhashay waa dareemaysa isbedel ay ugu dhacay. Saa wax xanuunsaday. Haddase ku jooga marka qaar ka dhaca sildhiqaan dhahaa shaqo dhan waa awoodi waayey. Guriga kiridiisii waa kana meelay sii joogta, raashin guri ma noo soo dhigo. Haddii soo shaqeeyo, haddii maanta alla leeyahay maanta lacag fiican isdhiib la yiraahdo ama $3 ibar ama $4 isdhiibaaye, raashin ma soo dhigaa. Cunuga dasxan dhaqtar ma geyna, aniga dhaqtar ima geyna. Waan fahmi waayey. Marka warqadeedan ka qaatay tan dambe.
Macnaha waxaa dareentay inuusan ku dar yeelayno.
Soo dheemanay naagta hore weligeed ma la furay naagta hore?
Waa la furi haa.
Meeqa jeer uu furuu ku laabta ayadana? Waa mid furiinkii qof.
Saddex jeer aad furi, saddex jeer.
Miday.
Waaba nin wax
Sharcigaa ku qabaa marka hadda dad saddex jeer furay?
Waaba ninkaas.
Naa sharcigeebuu ku qabaa? Naagtii ma maqlaysa miya?
Haa, habar yar gabadhaa gabar la hadlaysay yaa habar yar.
Sharcigee ku qabaa baa
Iyada ma lahan akoonkan qof kala iskale.
Ninaa guursaday, gabadha ninaa guursaday, way kala tageen.
Gabadhee kala tageen?
Macnaha sharcigay kusoo noqotay ma dhihin oo markii saddexdii u dhamaatay oo la furay, nin ay aroostay, nin ay guursatay haa, ninkiiasoo ayay kala tageen kadib ay ilmaheeda usoo noqotay, saasay ahayd.
Fiiri, saddex jeer baa la furay baa lagu yiri, nin kalaa gursa kusoo noqod. Ninkan waaba nin wax gaar. Balaaya kula tag.
Bismillaahi raxmaan, waaba nin halise. Haye.
Marka hadda markii la waco oo la yiraahdo codaa hadda laysoo diray, maanta laysoo diray, markii la waco oo la yiraahdo ilmihii waa xanuunsan yihiin, saanaa yihiin, ilmuhu aan halkaas joogo dadkii dhalay ay haastaan waxba uma awoodo. Haddii ilaahay wax iga soo qaadan siiya arkaana, haddii sii waana dee ilmaha hadday haysan karna ay siisasi dhahay.
Haye, ma siinaysaa hadda haddaan inta wacna yidhaa ilmahayga ha isiiso?
Aniga ilmaha isiis haddaad tiraahdo, ilmaha ma dhiibi kari, maadaama ilmaha waa igu adag yihiin. Laba qof hooyo oo ilmaheeda aqara u badanay, saddex iga dhimatay, labadaas ay indhaha iskaga nuursanooyaa. Maanta nolosha ay u xumaanaysa haddaa ilmaha iska dhiibay.
Maxaa bilow biil ku lehay maxaa?
Haa.
Maya, ninka hadda haddaan wacno, su-aal baa ku weydiiyayaa. Ninka haddaa inta wacna yidhaa anigu ilmahayga waan u baahna, haddii kale naagta ilmaheeda ha biilato, maxaa kuu go-aana?
Dee waa liska dhaaf un, maxaa kaleento? Anigana si un baan ku galbanaya, ku tagi doonaa markaasaydo, waana iska dhaafaa.
Yaa.
Laakiin haddaad tiraahdo hadday haysan karna ay siiso, waa iska daynaya habaryara. Ilaahay dartiisaan ilmahayga tawagalka Allah iskaga haysanaa. Waxaan gaari ku raacay, waxaan ilmahayga ugu tagay, waxaan deyn iskaga bixina, Allah subxaana watacaala ayaa ay ballan qaaday.
Kiiskan wuxuu u ekaanahayaa gabadhii ninka Cumar Maxamuud dacweynaysay, ilmahaaga maxaa wax u siisan weyda, ilmahayga way igala cararta, laakiin ayada
Ayadiga u ekaanaya, haa.
Ha, iyada xaamilaaba, iyada laftirkeeda bil oo macnaha ka rabta ilaa inta ay ka dhalayso wuu ku khasban yahay.
Habeen dhawaad intaan xanuunsadaa.
Iyadu biil way ku leedahay, haa.
Gabadhan la jooga intay wacday tiri gabadhii way xanuunsanta walaala, waxay la xanuunsanta waa ilmaha kaa dhaktar geesiri lambar iyada ilma adeer ayina kuu soo qora lambarkaas awacdo awacato.
Ilma adeerkeed ha wacata ah.
Haa, ilma adeerkeed awacato, dhaktar ageeyaan tahay.
Macnaa mayna adeerkeed baa uurka u yeelay, isagaa kuu yeelay haddana.
Haa, wakaas saas waaye.
Naa ninka wejiba ma lahayn. Ninka haddaa noocaas ku ogad, adigu maxaa ugu soo laalaabata? Alla, naagahan Soomaaliyeed necbiye ah, naag aan go'aan lahayn balaaya ha qaado. Nin shala naag la qaba ka daba ordaya oo naag kale kula qabay oo naag kuu bahdilay, inaad mar labaad iyo mar saddexaad kusoo noqotaaba qalad ahaydba.
Haa wallaahi, taasaa iga xumaatay.
Ninka ma Gooliis buu wataa mise Hormuud?
Maya, Goolisaas wataa.
Nambarkiisa u qor ha waco iyaga.
Ii sheeg Goolisku wato.
07. 07.
Haya.
17.
Haya.
47 86.
Wuu u xiran yahay, busy waa.
07 17 47 86. Ma xiran yahay?
Aa, wuu xiran yahay.
Haa, taasaa u daran. Maxaa khaldan? Mar dhow waa u shidnay.
Waa loo sheergareeyey.
Waa loo sheergareeyaa malaynaa. Ma TikTok isticmaalaa?
Naagtiisa haysataa, naagtiisa.
Way xirata noo naagta.
Naagtiisa haysataa.
Waa garta. Maxay tahay marka waxaa hadda adiga u baahan tahay, maxay tahay?
Aniga waa in ilmahayga laygu simo kaliya aan rabay, ilmahayga laygu simo, deyntaana haddii layga awoodo layga bixiyo, ilmahana gaari lii saaro laygu simo. Ilmahayga ana haddaan isa tagna wax kastoo i qabsada ilmahayga aan isaga kor sabraa.
Meeqa bilood baa tahay hadda adigu?
Yaa hooyaday iyo ilmahan iskaga tagaan rabay, deynta layga bixiyo.
Meeqa bilood baa tahay?
7.
Hooyo soo meel gobola ma joogto?
Hooyo waxay joogtaa qalabka tuulooyinkiisa hoose, laakiin lambar waa ka dhacaya.
Maya, dhakhtar, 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 maadaama aabilahaagu dhow yihiin.
Haa, waa joogtaa meel dhakhtar waa joogtaa.
Dhakhtarkaasaa muhiim ah. Meel dhakhtar la hooyo.
Gabadha dhakhtarka la Gabadha xanuunsan dhakhtarka la geeyaa jooga, haa, gabadha xanuunsan dhakhtarka la geeya.
Ruute gabadhan walaalaheed meeya Iyada dadkii ku daray ninkan jiniyo inta la celcelinaya maxanaa sabab u ahaa oo xaalmarinta qaadanahayayo ducada qaadanayayo.
Waraa gabadha naa wixii haa waa run walaa naa wixii kugu daraya aa kugu celcelinaya.
Inta dadkan ku cabiidinahayo isku qasbahaya ninkan meeye aan noocba ahayn.
Way Ega hadiiba lakala dhamaaday maxay gali karaan biilkiina? Ninkii markii la keeno oo odayaashii intii la waco, gabadhan biil waa kuwal, haye waa dhiiba biilka insha Allah, waayi waa dhiiba isleeyahay. Ninkii waxba ma ku hadla, haye waa dhiiba isleeyahay, bartasaaga taga.
Macaana weli waxba ma dhibaan, ma garato qofkaasoo kalaa u daran.
Haa.
Markay shala kugu celcelinayeenba way ogaayeen inuu qaab daraaye. Maanta ayaga biilka laga rabaa, ayaga kugu soo celceliyeen inuu caloosha kuu buuxiyo, ayaga ka dambeeyeen. Cidna u naxariisan mayso. Lambaradooda ma haysaa?
Haa, lambarada hooyo hooy islaanta islaan habaryartiis ahaan lambarkeeda haaya, habaryartiis ahoo ayaa habeenkii xaajada gurigeeda lagu galay.
Maya, kuwii kugu celcelinayaan rabaa. Labada furiin kuwii kugu celiyayay ahaayeen.
Asaga markiis yiri aniga reerkayga waa la rabaa oo dadkayga isku tagayaa laga aqbalay. Wax aniga asagoon i rabin anigoon i rabin isku ayna celinaan isku ayna khasbay ma ahayn.
Maya, ii sheeg qofka isku kin celiyaan ba rabaaba lambarkiisa.
Sug waxyar.
Ninkii isku kin celiyay ii sheeg.
Lambarkeen baaraya, sug.
Mase adinkaa isku noqotay? Runta ii sheeg.
Maya, asaga waxaan ku yiri mataqaanaa, asagii markiis yiri reerkayga waa rabaa oo la kari oo tani xumaan iyo xaalka dhiibay aa laga ogolaado, laga aqbalo oo liigu soo celiyaan ku dhahay, ani liisoo celiyey markii tani xumaan iyo xaal as dhiibay.
Yaa la siiyey xumayntii xaalka? Ma adaa lagu siiyey? Ma adigu ku sasabtay mise ehel buu la kulmay oo xumeynaya xaal bixiyey?
Adeerkay Ehelkaas la maya, ehelkaas la kulmay, wiil ilma adeer anahay wiilkaas.
La kaalay Kuwaasaa la rabaa, kuwaas waa inay haddana kasoo qaadaan biilka.
Midka in adeerka aad tihiin baaba rabaaba.
Haa, show ma aho.
Kuu dhib ku dhacay ama reerku macnaha isku noqod wado isku noqod furnayd waa laisku celcelinaya, waa laisku cabiidinaya. Maanta iyadoo xaamila oo dhiikar sabab u ah oo halkaas fadhida waa inay macnaha dee ka qaadaan xaquuqdeeda oo ilmihiisa biilkiisa ka qaadaan.
Ninkan goortiis yiri reerkayga waa raba os daba cucleynay os daba qaaqleynay ay dadkayga i yireen ku noqo oo iskiga noqo juuska liisii la yiri haye ninkan waa saas
Lambarka kaa sugayaa, lambarkiisii walaale.
Haa, waa raadinooya habaryar iigu sug. 62 iyo 65 wixisaan kala sug fura 7 65 62 8 8.
Raadi bal.
65 62 8 8.
Wallahi miskiinta way rafaadta, ilaahay inkaarku Faarax luga baasto caloosha.
Adduunka weligaa Dheemaney dheemaney, weligaa adduunka haddaa u jeceshahay ninku furay ha ku noqonin. Dhulka lagu jiidaya dhulka dhulka.
Wallaahi ku noqdeen bilaahi iyo tallaahi naf.
Furiinkii oo furiinkii dambe oo xumeynay xaalkaas, kii dambe oo hadeer ma aha, kii hadeer u dambeey ma aha, kii dhexe oo naagta sababteed ahaa oo isku soo noqonaynay oo xumeyntii xaalka la dhiibayay, ninkii oo odiga ka ahaaya lambarkiisa waa kana oo anigana adeerkay ah, fura 7.
Amiiro.
Dheeman madaxeeda ku dhufo, dheeman madaxeeda inta ku dhufatid lambarka u qor. Gabadhaa kula hadlaysay magaceed madaxeeda ku dhufo, lambarka u qor ee nala ka hor wicini.
Maya, sug, cidna naga hor wici maysanaa. Waxaas anagu ma kala jeclina u kaada. Inaa qosla ii malaysa ani beerka ii madoobe. Ilaahayow ma hadda wacaan hadday rabaan ku didaan manaa kala jecla. Allah.
Amiiro. Kaalay nalka ii.
Gabadhii mugdi bay gashay, gabadhii yaa aqri adduunku madoobay. Ilaah waa nagu madoobeen qabriga.
Haa, habeenimada waa.
Booliis markaan wacaya waa qarash gooniya moogtaade. Waa dhibsada wallahi booliis.
Daar waa caadiye.
Sug bal, ninka xunkaa waa ku celinaya. Naa magacee kuu yaqaana ninka xunkaa?
Ninkii i qaba miya?
Ah.
Kaafiye iyo alkaaf waa i yaqaanaa, alkaafna waa lii dhahaa.
Kaafiya oranayaa, sug. Wuu dhaca, wuu dhaca, wuu dhaca, ninkiiba ii dhacay gacbay shashada garaaca. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ma taqaanaa gabar Kaafiya la dhaho?
ها.
Maxaa isku tihiin?
Ya.
Maxaa isku tihiin?
Maxaa isku tihiin ba?
Haa.
Hadda walaalnimo baa isku laakiin hadda ka hor aniga qabay.
Okay, Kaafiye iyo ilmaheeda xagee baad ku ogtahay, walaalow?
Ya.
Kaafiye ilmaheeda xagee baad ku ogtahay?
Kaafiyo.
Iyo ilmaheeda xagee baad ku ogtahay?
Ilmihii waddanka ay jiraan ku ogi.
Xagee bay jiraan?
Ethiopia.
Yaa ku haya Etoobiya?
Ya.
Yaa ku haya Etoobiya?
Ciddii u dhib.
Cid adigu u dhiibatayba?
Ciddii ayada u dhiibatay.
Imis iyadoo ciddee u dhiibataa?
Hooyaday bay u dhiibatay.
Waa gartaa.
Wakaa.
Ma adoo ogeyn baa ilmaha la dhiibaa?
Ya.
Ogaanshahaaga ilmaha laguma dhiibin.
Haddaba Ethiopia marka loo dhiibay aan raalli imaan ilmaha.
Haa, raalli kamaad aan hayn. Okay, hadda Kaafiya hadda uur ma kuu leedahay?
Ha.
Ma ku biishaa?
Ya.
Uurka ay kuu leedahay ma ku biishaa?
Kuma biyo.
Sabab marka?
Sabab ah.
Haa.
Ubadkeena aan ku deegan lahay ma iida haysaa iyada.
Dee ubadka kuwa maqan iyo kuwa caloosha ku jira, waxa iyadu qalad ku leedahana waa la saarayaa, wixii adigu aad qalad ku leedahana waa la saarayaa. Ilmahan maqan iyo kuwa caloosha ku jira, gabadha hadda gabadha way xanuunsanaysaa, waa tabcaan. Gabadha saldhigay maanta way soo dacwootay, way xanuunsanaysaa, waa gabar xaamilo ah. Ilaa iyo xilligaad fadhiyo xilligaa inta ka dhexaysa nus doolar iyo muusiin bay tiri. Maxay ku dhacday arrinkaa?
Anina ima maqashaa.
Si fiican baa kuu maqlayaa.
Hadday ku tiraa iyada ilaan kaa tagna intaa biil ima siin, horta been bay sheegtaa, ma garan.
Waa gartaa.
Midda kale, hadday xanuunsanayso, xanuunka Ilaahay baa u keena, Ilaahay caafiyo.
Dee soo ilmagaagii lama xanuunsanayso oo uurka adigu malida, gabadha xaquuq kuma leh.
Uurka aniga haddaan leeyahay, uurka iyo xanuunka maxaa isku yidhi? Aniga walaalnimo unbay leedahay Kaafiyo.
No, gabadhan adigu uur ma kuu leedahay? Xaq ma ogta inay kugu leedahay inaad biisho ilaa cunugaaga ay ka dhalayso?
Gabadha uurka aniga hadday ileedahay baa macaani, waxaan awoodo inaan siiyo un baan xaq u leeyahay, laakiin inay weelaa weelaa ii tiraa xaq iguma laha.
Maya, wixii awood, maya, waa inaa wixii awoodid. Maya, ayada waan dhegaysan, adigana ayada waan dhegaysanay, dhegayso, ayada waan dhegaysanay, adigana inaan ku dhegaysana xaq baa u leenahay. Gabadhan adigu biil ma siisaa mase ma biilatid?
Gabadhaas?
Haa.
Gabadha ani uurka ku biilay ima joogna bay, laakiin waxaan awoodo oon helo markaan hayo waan siiya, ma garan.
Waa garta.
Dee waxaan hayo Lamaba hayo, soo maaha?
Ugu dambeysay.
Okay, waxaad siisay goormaa u dambeysay aad u tuudho?
Ya.
Waxaa u tuudho goormaa u dambeysay?
Isbiic haddaan soo dhaafay kiisi kale.
Meeqaa u tuudho?
$5 baan u diray.
Haye.
Wakaa.
Isbuuc hadda lasoo fiiciis kale maxaa u tuudhay?
$5 baan u diray.
Isbuucii hadda lasoo dhaafay isbuuciisii kala $5 u tuudha.
Haa, oo meesha waxaan ka helaa ma sheegay. Waan u diray.
Okay, ma jidhaa hamiindhood ayadaa xanuunsanaysa gabadhay guriga kula noosha intay ku soo wacdo ku tiri gabadha way xanuunsantay, cunugaaga bay la xanuunsanaysaa, inaad tiri war waxba igamay gelin?
Dhegeyso.
Haye.
Gabadha way soo wacday.
Haye.
Gabadha way xanuunsanaysaa, u imow bay igu tiri.
U imow.
Gabadhu haa.
Haye.
Gabadha aniga waan kala tagnay. Inaan aniga macnaha keligii uu soo baxa ma u imaan kara, xaqna uma lehi, sharcina uma lehi. Gabadha xerig kuma hayaan, hadday ilma ii leedahay xerig kuma hayo.
Waa sax.
Wadaan u marana ma laha.
Waa sax.
Soomaha.
Waa sax.
Horta dadku waa islaam, nin walbana wadadiisa inuu qaataa muhiim ah.
Haye.
Gabadha hadday xanuunsanaysa, aniga waxaan macnaha shawartiisa oo ragnimadiisa oo kalaamkiisa waa la mari karaa.
Sax.
In baa la dhaltoo garow joogtaa.
Sax.
Waa inay intii meesha joogtaa.
Sax.
Waa intii macnaha aniga walaalnimo waxaan macnaha ku tari karaa ku taraa.
Haye.
Laakiin ahaan ahaan intaad adiga soo kacdo kaali farmashi geyi aqli maaha sharci.
Lacagtii maa go'day kaat.
Subxaan Allah, subxaan Allah, caqli maahan ah.
Sigaadi ninka waa gubayaa. Adalaan lacag kugu gubaa galabta. Buluq buluq buu keenay biyo kibirba.
Saas cid walba leeyahay saas.
Inaan gubaan tusayaa baastarka baastar ku dhalay. Naa adigu ii imow markaad leedahay ninka masaga ku qabo, macnaha dhakhtar igee maa dhahdi, maxay tahay ii imow? Ii imow wadaan baaba iga soo dhex bood. Maxay tahay ninkaad leedahay ii imow ninka hartaanaya?
Gabadhaa tiri uumaba dhaktar geey, gabadhaa tiri uumaba dhaktar geey, aniga ma aniga.
Qaado dhakhtar geyso, maxaa way xanuunsanta gabadha islaamadiis waxba u hayn way dhihi kartaa soo ilmaha dhalay maxaa ma lagu dhagahaya ma koolla ma inta gacanta la qabtee guriga lagu soo xiranaya naa fitaalka wac asagoo edab daran.
Adigu sug, anaa kan cadaabahaya, kan midaan ka xiri doono uu indheega yahay. Balna Ilaahay waxaan kaaga qaada lacagtan ku shubay inaan kaa mata. Baastar iyo baastar ku dhalay. Sug.
Naagtiisuu ka baqaaya u sheeg.
Hadhaaga xisaabtaadu kuma filna.
Maxaa qaldan? Lacag baa ku shubaya.
Waxaa jirta fiiri naagtaadii naagta ilmaha uurka kule waa xanuunsan tahay, kaale dhakhtarge waa xaamilo, wadnaha dhici kara, faleen bay u baahan tahay, $5 jimca ka jimca maxaa la xisaabinaya maalinta 25 miyaa la xisaabinaya?
Wiilka ninka lacagta iifis ahaan baa
Keliyahay ku leedahay, beer bay ku leedahay, faleenbaday ku leedahay, daaway ku leedahay, ilaa intay ka dhalaysa maalinta ay dhashana cunugiisa caanihiisuu leeyahay. Ilmihiisa hadduu rabana ha ka hadlo oo afkiisa ha isku dhiciyo, hadduusan ilmaha rabinina meeshii joogaan buu xaq ku leeyahay inuu ku biilo. Shut the fuck up dheh.
12kii koowaad markiin kala tagnay habeen 8 oo soo diri iyo habeen $5 oo hadeer eh waxaan ka ahayn labarkeyga haddii laga helo khaladka anaa iska leh.
3 bilood iyo $10 balday.
Haddii ka ahayn anaa khaladka iska leh.
Sug adi, anaa gubhaya. Amiyuu telefonka xirtay?
Haddaas doona waa xirina qaaqla waa caadi.
Qof golis wato hoos baa ka socota noo wac.
Ma anaa lacag ku shubay, anaa lacag ku shubay, sug.
Fadlan kor u hay
Dadkayga ku dacwoonaha markaas oo kale.
Waa la wacayaa soo maa saas ma ahaan jirin horta.
Waa ku hadlooya dadkayga ku dacwoonaysa daha alkaaf ay soo dacweysay. Waa isku hadlooha.
Xaq waa ku hadlaysaa, ha kala hadlin, sidaa ku soco. Qofku hadduu daacad yahan daacad ma hingowdo, ciduu doona ha waco, xataa kuwii kugu daray baa la wacaya, xataa hooyadaa baa la wacaya. Xaq asagu ma hooyihii aabbiyo walaal lahayn, muxuu ahaa qof?
Wuu dhacayaa aamus mudgal. Dhegeyso waraa. Lacagtaa iga goday, may maqlaysaa?
Si wacan baan ku maqlayaa.
Nin horta gabadhaan xaq bay kugu leedahay.
Dhegeysa hadalka aniga kuwaas iga dhamaaday.
Aaye sii daa.
Halkaas baa dhashay.
Yaa.
In baa maca gabadha in baa dhashay, in baa la dhashay oo jirtaa ma garat.
Haye.
Aniga iyadoo hadda ugu hadlin baan ayay sababta iskugu dhacnay waxaad garta soomaa.
Maxaa iskugu dhacdeen?
Aniga iyadoon wada hadlin baa iyada sababtaada iskugu dhacnay waxaad garta soomaha.
Haye.
Dadkana lama dhibaateeyo.
Haye.
Dhibna lalama soo doonto.
Haye.
Waxaad garta soomaha.
Haye.
Maalinkan kala tagay aniga wixii oo dhan waa naaga dhex baxay.
Maxaa uga dhex baxda?
Maxaa gurigeyga aniga gacantaydaan ku dhiso naaga dhex baxay oo way gadatay waxaad garta soomaha.
Gurigaagii macalaayadaa gadatay?
Haa.
Ma gurigii adigu leedahay baa iyadu gadatay?
Haa.
Waraytano. Haye.
Waxaad garta soomaha.
Haye.
Intaana macnaha Ilmaha ay haysataa horteed waa ugu yeeray.
Haye.
Wax garta maaha.
Haye.
Dadkana walaal macaan lama dhibaateeyo.
Aniga haddaba i dhegeyso.
Dibnada lama soo doonto, dhegeyso.
Haye.
Gabadha Kaafiyo ubadkayga aniga haysanay bay tiri. Intii la dhaashana goobjoog bay u ahayd, intii la dhashana goobjoog bay u ahayd. Waxa garta maaha.
Haye.
Hadda ubad baa ku haysaa iyo ubad baa saan iyo maxay u dhihin? Walaal macaan, gabadha aniga waxaas Ilaahay ii dhiibo waan siinayaa. Haddayna kari karin ubadka, hadday haysan karin, ha ugu soo wareejiso.
Maya, xaq baa u leedahay, dhegeyso.
Haye.
Ayaduna xaq bay u leedahay inaad biil siiso ilmahaaga laygu soo wareejiya inaad tiraahidna, aduguna xaq baad u leedahay. Ma fahmaysa?
Haye.
Ilmaha haddii meel gooba aad ku kala saxiixateen oo ehelkiinu idinla joogay inaysan biil iyo baati kaaga rabin, iyadu ay haysanaysa, hadday saxiixatay inay kugu dacweyso way ku qaldantahay. Number one. Dhegeyso, haddii aad tiri adigu halkaa aa ka saxiixday inaad ilmahaaga biilanayso, gurigooda inay kugu haysay xaq u lahayd, ayadana inay guri gadatana xaq uma lahan. Dhegeyso, quraani hadalkayga dhegeysade. Anaa hadalka markaad waday waa ku dhegeysanayay.
Adoo raalle, macnaha adoo raalle.
Haye.
Gabadha ma kala tagin?
Aa.
Markaan kala tagnay Itoobiya baan aadi jiray.
Haye.
Aad ii dhegeysiyaa.
Haye.
Maxaa walaalay macaani, guriga waan kaaga dhexbaxay, adiga iskale. Hataa Itoobiya aadeed, hadhow ilmihii dib baa saan iyo ilmihii saan bay noqonayeen aad dhihi lahayd. Ilmaha guriga iigu hay, waxay Ilaahay iigu soo dhiibo halkaas baan ku fiirsanaya, halkaas baan ku arkaya, halkaa iigu hay ilmaha.
Haye.
Ma ku haynaya jira, aniga gurigayga waan gadanaya, ilmahayga Etoobiyaan u wadanaya, waa u shaqaysanaya.
Haye.
Maxaa yeelay ilmahaas Itoobiya haddaad geysa, hadhow ilmihii saan bay yihiin. Intaas kan ibaad la imaan doontaa. Walaali macaani, ilmahaas aniga halkaas baan fadhiisanayaa, ilmaha halkaa iigu hay, waxaan awoodo oo ilmihayga helayo anigaa siisanaya.
Haye.
Maya, ilmahayga anaa 20 jir anaa u shaqaysanaya.
Adiga waxba kaagama baahnin, anaa 20 jir oo shaqaysana, gurigana waa gadana, Itoobiyana waa aadaya.
Haa, ilmahayga Etoobiyaan geysanaya, anaa usoo laabanaya, anaa u shaqaysanaya.
Waxba adiga kaagama baahni weeye eragaas, soo ma?
Haa.
Okay, dhegeyso marka.
Maxaa walaalay macaanay, ilmahaas meeshaa ma qabanayaan. Waa ilma halkaan ku dhashay, waa ilma halkaan ku barbaaray. Meeshaas markay tagaan cimilo kale la imaan doonaan ee hadhowti
I dhegeysadee, maanta dhasii tuba la furay, adiga keligaa ha iska hadlin. Anigu hadalka waa kula leeyahay. Gabadhan marka ilmaha noocaas ay ku leedahay, ma biili jidha? Adigu biil ma siin jirta? Adoo biilanaya miyay ku tiri ilmaha waxba kaagama baahna?
Waa biili oo waayo, maxaan u biili? Ilmaha anaa dhala, magaa ii diiday?
Okay, dhegeyso marka ayada dhegeyso. Kaafiyo, way maqlaysaa?
Oo iyaga markhaati.
Sug, sug, inaadeer hadalka adiga horta hadalkan dhegaysade. Su-aalaad i hor dhigtay, su-aalahaasaan gabadha weydiinayaa. Anigu horta labadiina dee isku shalana iskuma kiin darin, dhexdhexaad baan idiin ahaye. Gabadha ayadaa soo dacwootay, walaalay, ninkan.
Rag ayada la dhashay hadda ila fadhiyaan, rag ayada la dhashay oo markan kala tegayn iyo waxaan isku qaban iyo waxa meesha aaday, wax walba xog ogaan ka ahay baa hadda ilaa saacadda hadda ila fadhiya macnaha oo
Okay, waa u soo noqonaynaa, waa u soo noqonaynaa nimanka. Sug adiga, bobsiiska jooji no. Dhegayso abaaye, wiilkan asagoo ilmihiisa biilanaya oy guri u degan yihiin, gurigiina ma gadatay, mana tiri ilmahayga biilkaaga ma baahna, anaa 20 jir oo biilanaya? Erga afkaaga ma ka soo baxo? Waa dhegaysanaysaa.
Waayahay, horta anaa 20 jir oo u shaqaysana ma dhihin. Maadaama ninkii aan kala tagnay dalqadihin aynoo dhammaadeen, waa la tashtay. Waxaan ku yiri, walaalow, maadaama aniga qof reer degan oo nin isku soo hoo'ana aan ahayn oo mar eg wax rag kaa gale rakay kaa gale ay noqotay oo ani kelix guri ma degnaan kari, ilmana kuma haysan kariye, inay ilmaha Itoobiya intiin geeyo aan wixii deendeenkan iyaan iska bixiyo oon xoogo shaqaystaan rabaa, maxaa kaala quman? Waxaa sir aniga waxba ma haayii, gurigaan ugadaynaa haddii qorshaha soo dejisa, laakiin walaalay, ilmahan xagga ma qaban doonaan, ilmahan intay ku dhasheen xagga ma qabanayiin, inta ma iska degnaatiin, wixis Ilaahay iga soo qaadan oo idin siinaa. Mayaan dhi meel walba la joogaba, mee haddaa xagga la jooga, daanta la joogaba, waad caadi, ilmahaada meesha doonta ku ogaaw. Aniga in xagga aan geedeentaan aan iska bixiyo oon xooga shaqaystaan xagga aadaa aniga aan rabaan dhahay. Sidii marka hooyadiis habaryartiisoo joogtay hataa biilka dabada loogu xir, waxaa la yidhi hadday cirka la gashay xitaa gabadhaas biil way kugu leedahay, ogaaw hayahaas tiri hooyadiis, hataa habaryartiis hataa waa wici karaa hadda.
Okay, waa dhegaysanaysaa. Maxaa uga jawaabaysaa marka? Adigu waxaad raalli ka ahayd, ogolaatay, isla afgarateen in ilmaha lagu waday.
Habaryartiisaan haya lambarkiisa, lambarkeedaan haya.
War hadal adaan kula hadlaynaa, balsug adiga.
Ee walaal macaan.
Ma jirta inaad isla afgarateen inaad ilmaha wada dirtaan oo iyaduna ku tiri guriga waa gadanay oo kula tashatay, adna aad tiri walaalay waxba ma awoodee, ee maxay ahayto aad ugu fasaxdo faraha uga qaaday?
Haddaba dhegeyso.
Haa ama maya dee jawaabta. Aniga lacag baa igu socotay, waa haa ama maya.
Waa ii xogtay, waa ii xogtay, maya, raalli sameeyaan ilmaha marka la wadayo.
Okay, hadda yaa kula joogo gabadhan ehelkeeda ah?
Ya.
Yaa kula joogo hadda ehelkeeda naw kula fadhiya?
Ninkan adeerkeeda hadda ila fadhiya oo meeshan ku kala tagay iyo xaaska iyo haddii la sidii dhamaad ka warma hadda ila jooga.
Oo ayada in adeerkeeda ah ii dhib.
Salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kaafiyo ma taqaanaa walaalow? Maxaa isku tihiin Kaafiyo?
Walaal kaafiyaas kulli waa gabar anaga ilmaadeer baan oo walaashanada anaga.
Adiga Kaafiyo ma ilmaadeer baa tihiin?
Haa, ilmaadeer baan nahay, shuquus baan nahay, dad iga sii xigan oo magaalada Garowe hadda.
Magacaaga noo sheeg.
Fartaa baa la yidhaahdaa.
Ma taqaanaa ninkan hadlaya?
Qarsax waa jirtaa.
Adeerka in adeerkaa miya?
Qabiil, isku qabiil ahna, isku qabiil haa.
In adeerkaa miyo gartaadii ma joogayo meesha lagugu furayay iyo meesha gacan kula qaadateen? Okay.
Meesha liigu furay ma joogin, asaga ma joogin. Wiil Anwar la yidhaahaa joog, wiil Anwar la yidhaahaa joog, wiil Anwar la yidhaahaa.
Okay, waraa maxaa beenta u sheegaysaa? Waraa awleeda waa jooga meesha lagu furay macnaha.
Maxaa tiri?
Meeshay gabadhan iyo wiilkan wax ku kala saxiixanayeen baa jooga, maxaa u leedahay?
Mas joogin.
Aniga horta ha iladin adigu, aniga adiga awood.
I know ninkaan sheegayaa, ninka aad la joogtay sababta uu leeyahay in adeerkeed baa jooga meeshaan ku kala tagnay maxay tahay?
Wareerka aniga arrinteedii iyo xogteedii iyo xaaladeedii oo dhan baan ka waramaa. Fahmi
Haye.
Adigu marka gabar iyo ninka hor tagay inaad dadka ina waa jooga soo fir gabadha halkaas darteeda lagu galaya, adi maxaa iskaga dhigaysaa 100?
Aniga 100 iyo ka badan baan ahaye, gabadhan saldhigay joogtaaye maxay tahay ay ka soo dacwootay ninkan in la in ana no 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 no, aniga dhuq aniga ninkii naagtan qabay horta telefonka u gee, aduu naagta urumaada yeelin. War adi ehelkaagiyo nasabiyadaadaba wase, ehelkeeda waxba kama gelin. Ninka ii dhib adiga naagta ilmaha ka dhalay, adigu mooryaan baaba tahayba.
Dadkeeda waa la galaya halkan had timaada gabadha.
Garta wax la galay mala, gabadhaa saldhigay joogtaa, labadiinaba ma idin soo xiraa? Dhegayso, labadiinaba ma xabsiga, labadiinaba naw hadda askar idiin soo diray, xabsigaaba imaanaysaa. Aysan ahayn iskaga dhex waraa ka dhex baxno. Ninkii gabadhan uurka u yeelay ii dhib, dhaqdhaqdaada ma aqaane, buluq buluq anigu meesha uma imaane. U dhib ninkii naagta uurka u yeelay, munaafiq baaba tahay. Dhegayso, waraa may maqlaysaa?
Maxaa kaa dhegeystaa? Ninkan iyo gabadhan walaala haddii is haayaan.
I know, adiga garta si saxa u qaad. Waxaad gabadhan aday ina adeertaa tahay, dhegayso. Wiilkana waa wiil aad dumaashiga ah oo walaasha ilmo u dhashay. Haddaad gartaan gelaysid sida anigu aan xalaashaan kuula hadlay iila hadal, haddii kale isku kay waalwaalinde waa carareen hooyadiin wasa.
Haa, waa tuwooyin. Hadalka runta dhan ay diideen, ma ogola runta la ilaahayo noloshan adaa iga bixin kara.
Aa, ninkan maxay isku tihiin?
Qabiil laan wadaagnaa, qabiil ilma adeer xitaa ma nihin, qabiilaan isku qabiilaan haan dhahay aniga.
Okay, hadda lambarkiisa ma haysaade?
Usugaan hadda meesha ka hadlayaa.
Haa.
Halow, lambarkiisa Maxaas ahaay? WhatsAppkan ka haya, WhatsApp. WhatsApp.
Allah idinkii aabihiinba ku yaal, waraa waaba tuugooyin isu soo bahaystaybe.
Haa, cadow la ilaahayo.
Waa tuugo isbahaystay waa. Yaa qof goolis wato hoos jooga yaa ii waca, yaa ii keena. Oo lambarada gooliska ii waca.
Furxan waaye.
Isku meelay ku qaylooyaan. Ma fahmin.
Haa, qabiileen waa tashteen.
Allah waardikiin ku yar wuu igu dandabinayaa.
Hala soo xiro, Hala soo xiro, hala soo xiro.
Haye, dabaarcasay haddaa fiirinayaas.
Alla maxay aftaan alla maxay aftaan tawlan soo xiro kula.
Naaya, may maqlaysaa?
Ah.
Ninkan saldhigga ma ka dacweyn kartaa Garowe?
Waan ka dacweyn karaa ani ina lacag lii weydaanka yaabay lacagan haynin.
Meeqa la isku dacweeyaa?
Wallaahi weligay qof ma dacweynin, wixii ka sheegay waa ugu dembi.
Jinni baryo waxa ku soo celiyan kusoo qabtay. Ninkan ma dacweyn kartaa adi birto?
Haa, anaa u dacweynaya.
Haa, gabadha ila joogtaa ay tiri anaa ku raac.
Meeqaa lagu dacweeyaa dadka lagu qaataa la qaataa bahalka maxaa la dhahay, warqadda dacwada meeqaa lagu tirta?
Habaryaray, markan tagna in kusoo wacno ma ogi, ma garanaya anay wax lagu dacweeyo qof.
Soomaaliya ismani fartaa qaatid.
Okay, qof Garowe jooga waxaan u baahanahay ii sheega lacagaha la isku dacweeyo. So qof baa kor soo qoraya markay kaada qofkaana soo qaban. Hadduu Garowe joogaan soo qabanaya, hadduu Garowe joogina waa la laadayaa. $10 baa lasoo qorayaa.
Haa, wakaasa war ma ka haynin.
Sucaado Cali, haye. Sucaado Cali, lacagtay ugu qoran tahay maxaa wadaa? Haa, maxaa rabtaa marka? Naar nagata.
Walaalo.
19 cunug bay wadataa, markaas anagana soo raadsanaysaa buuqahe. Dhegayso walaalay, ninkan britoole waa dacweynaysaa, saldhigga Garow waa ka dacweynaysaa, ma fahmaysaa? Xabsigaaba ku tuuraysaaba asaga dhanba. Warqadda oobiga hadday $10 tahay, $10-kaa waa lagu siinayaa, waa baxaysaa. Markaad xagga tagto qolka hadduu isagoo qolkaad fiirinaysaa, yaa qolkoo furanaad tegaysaa saldhigga, fahmaysaa? Soo gal biritoole qolka markii lasoo furo xilli aad saldhigga aadi karta. Hadda maqrib waaye, saacan inaad saldhigga wax la qabtay in kale moog. Xilliga ma dacwa la geli karaa? Ma furan yahay saldhig Garow?
Haa, gabadha waxay dhahaysaa waa furan yahay.
Okay, aad hadduu furan yahay.
Sidaan si aan keen kuma hadlaa ninkaas haddii in la xiraaba ma ogo laaga soo taga meesha, laakiin jareerta isbabahays xun ay yaqaaniino, intay isbabahaystaan xoogaa lacag askariga siiyaan ay sii daynayeen.
Adi ninkaan saldhigga gee, ama ha isbahbahaystaan ama yaysa isbahbahaystaan, anagu maanaa dhalini. Isbahays waxba looga qaadi maayo ninkaa xaqan ku leeyahay, xaamilaan u ahay. Haddii saldhiggaas cadaaladu taalo waxaa lagaaga qabanaya qaysas kale isoo qaba tarafkaaga dimi rabeen. May maqlaysaa? Saldhigga aad adi.
Ama waxaa hadda la tukanaya maqrib maaha miya?
Maqrib waaye.
Maqribaa la tukanayaa, haa, hadduu furan yahay berri inay aadaa u fiican dee xilliga.
I don't think so. Subixii baa fiican, subixii.
Berri subax aad saldhigga, ma fahamta?
Sax.
Qolkaana weliba furan baa fiirsanaysaa, waa aadaysaa, ninkan waa dacweynaysaa, $10-na annagaa bixinaynaa.
Haye, insha Allah waaye.
Saa samee insha Allah, berita noo imow oo kusoo qabanaynaa. Magacaan hani ka soo gal.
Haye.
Ay, saasaa noo ballana insha Allah.
Soomaaliya beela waaye bee. Waa guursanee, biilna ma siinaysa.